Ummadda Soomaaliyeed marka waa in nalala qaataa in cashuurtana la bixiyo, dalageenniina si aynu u dhoofinno certificationkii. Shay kasta oo aad gadayso waxaa lagu weydiinaya ama aad iib geynayso original certificate, asal ahaan dalkeebaa iska leh. Maanta waxaa dhacda kalluunkeennii intaa $2 iyo $1 lagu gato in dowlado kale sheegtaan oo deriska ah. Taana waa waxaynu inagu koosgaraynay. Waxaan marka leeyahay, hadalka badin maayo, quality control iyo dhammaan shuruucda waanu la qaadanay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maamul goboleedadana insha Allahu tacaala waa intii tamartayada waa ka midaysannahay in la mideeyo cashuurta waddanka, in la mideeyo quality controlka, in la mideeyo shuruucda. Ninka Boosaaso kala soo dega iyo ninka Kismaayo kala soo dega iyo ninka Xamar kala soo dega waa in la helaa company standard ah oo ka shaqaynaya kana howlgelaya ilaa xuduudda Dhoobley ilaa Beled Xaawo. Taasaanu isla qaadanay madaxda naga sarraysa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynada maamul goboleedyada, dhammaantood arrintaa iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay nala qaataan, dowladduna ay saa ku dhaqaaqdo. Wabilaahi towfiiq.
Yacni hidiladaa muuqata iyo iftiinkaa baxay inaan taageerno, ciddii si qalad wax u fahamtayna aan wax u sheegno, gacantana aan isqabsanno. Kolley intaas aanu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo muhiim ah in Soomaaliya waxa badan waxay ku jirtaa rafaad iyo dagaallo fara badan, waxaana ka burburay ilihii dhaqaale iyo horumarinta. Waxaana hadda ka shaqeeyo ilahaas dhaqaale iyo horumarinta ganacsatada Soomaaliyeed. Haddana dib waxaa usoo noqday sharciyadii ay kow ka tahay quality controlka, sharciyada international investorska ee waddanka. Hadda waxaa aad iyo aad dhibaato ugu haysaa Soomaaliya dhinaca abaaraha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in looga baxo wax soo saarka waddanka, in adduunka loo suuq geeyo, webiyadana laga faa'iidaysto. Waxaana dhiirigelinayaa in ay ganacsatada Soomaaliyeed u hoggaansamaan, aqbalaana sida waddankeena aan u hagaajisan lahayn, annagoo raacayno shuruucda waddanka uu leeyahay, aasaasna ugu dhigi doono inaan wax dadkeena iyo dalkeena anfacaya ganacsiga aan ka dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa la isla ogolaaday inay la helo quality control. Quality control maxaa looga baahan yahay? Quality control horta Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa almuwaasafaat walmaqaayiis. Muwaasafaat iyo maqaayiis maxay yihiin? Waa heshiis ama sharci wasaaraddu ay proposal garayso, madaxweyne soo dekareeto kusoo saxiixo, dabadeedna dalka waxa uu soo saaro inuu wax saxa isagoo dibadda loo dhoofiyo si adduunyadu ay noo aaminto, waxeenana aan u gadanno. Innagu waxaan haysaneen hadda dhoofineen naqaanaayo waaba xoolo nool. Kalluunna ma dhoofino, ma haysano, beerana ma haysano, waddooyinba ma jiraan. Maxay waddooyinku u jiri laayihiin? Wax soo saarka dalka wuxuu u jiri laayahay waddo in la hagaajiyo.
Waxaynu samayno oo dhan ee dekedahan wixii loo dhisay waxay ahayd wax dhoofin. Dekadihiina hadda waxaa loo isticmaalo oo keliya wax soo dejin. Waxa la soo dejiyey adigu ma lihid warshadda soo saartay, productionka cidda soo saartayna war uma haysid, waad iska soo gadatay. Dabadeedna halkanaa dadku ay makhaayadaha iyo guryahaba ay ka dhargaan. Dabadeedna Hindi aynu wada taagannahay innagoo wada xanuunsan kulligeen. Hadday dawo tahay, hadday bariis tahay, biyo hadday tahay, adiga war uma haysid cidda soo saartay, cid ku kantaroshani ma jiro. Marka arrinta xanuunka badan een rabno messagekeeda inay ganacsatada gaadho waxa weeye, wax soo dejintuna way socon, wax dhoofintana xooggaa la saarayaa. Marka wax dhoofinta ganacsatada wax soo dejisa ee ka xanuunsan inay ayagu dalku ugu xidhnaado, hadda kadib ma u xidhnaanayo. Arrinta arrin la qarinaya ma aha, waa arrin lagu heshiiyey. Qodobka igu dambeeya waxa weeye midaynta canshuuraha waddanka in la sameeyo. Wasiirka baa ka dhawaajiyey, wasiiradii gobolladuna way joogaan. Dalka dhammaantii waxaan u soconnaa in canshuurta dalka la qaado, la mideeyo. Dekedaha waxa ka soo dega iyo beeraha waxa ka soo baxa, haddayba jiraan way yar yihiine, in la mideeyo.
Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya inta halkan joogta. Arrinkan muddo 6 sano ah ayaan madaxdii waddanka si kala duwan, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, ilaa iyo maaragtay wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda aan la wadaagaynay. Haddana nasiib wanaag wasiir firfircoon baa wasaaradda jooga, sidaa darteed waan ku soo celin. Aadayna muhiim u tahay arrinkan in loo helo xal, haddii kale dee wixii ma shaqaynayaan. Dunidan hadda aan ku noolnahay, saaxiib iyo cadow.
Waxoogaa yar ka fogey bes. Wax yar ka fogey.
Cadow iyo saaxiib waxaa kuu samayn kara adduunyadan hadda aan joogno waa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haddaad maqasho waddan waddan kale ku duulay, waxa la isku haystaa adduunyada hadda waa ganacsi iyo dhaqaale wey. Dagaal ma abuurmo ilaa uusan sabab u ahayn dhaqaale laba waddan ay isku hayaan oo asalna uu yahay ganacsiga. Soomaaliya sidaa darteed saaxiibadeeda waa inay ku salayso waddamada ganacsigeeda fududaynaya ama suuro gelinaya, waayo qofkaasi fursad buu ku siin inaad noolaatid buu fursad ku siin. Waxaan rabaa marka Soomaaliya dowladdan hadda jirta oo runtii dhaqdhaqaaq fara badan oo wanaaga uu ka muuqdo, waxaa asal u ah in ay shaqo abuur ay samayso. Waddan marka la rabo shaqo abuur in loo sameeyana, ma ahan ganacsiga uu soo dejinayo waxa shaqo abuur ka sameeya. Waxa shaqo abuur ka sameeya waxa uu yahay ganacsiga adiga kaa tagaya oo halkaas wax soo saarkii waddankaaga caalamka aad gaarsiinaysid, shaqaalo fara badan ay ka shaqaynayaan, amniga saameynaya. Sidaa darteed waddankanaga waxaan aaminsanahay 10-ka sano oo soo socota hadduusan shaqo abuur ka shaqayn, micnaheedu ay tahay haddaan ganacsiga aan dhoofinayna laga shaqayn, waddankani ma xasili doono, dagaalka ka socdaana ma istaagi doono. Intaas waxa ay iga tahay hordhac si loo fahmo muhiimadda uu leeyahay ganacsiganagu in la dhoofiyo, muhiimadda uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo waddankan waxa uu dhoofiyo, waxa uu soo dejiyo. Hal waddan oo ka mid a waddamo fara badan ayaan annaga wax ka soo gadanaa, laakiin waddan aan Soomaalidu ay isku fiican yihiin, Tarkiga la yidhaahdo, ee waddanka noogu dhow hadda ah, 2016, wasiirka ganacsiga hadda ag fadhiya waa la wadaagay, waxaan u dhoofinay boqol, waxaan annagu ka soo gadanay 109 milyan oo dollar, asagu wuxuu naga gatay 8 milyan oo dollar. Sidaa darteed 101 milyan oo ummadda Soomaalidu ay leedahay ayaa waddanka Turkiga aan annagu wax uga soo gadanay. Arrinkaasi waddan raba marka uu xiraayo waddanka dhaqaalihiisa, marka la xisaabinayo 12-ka bilood oo dhammaado, waxaa la rabaa waxa aad dhoofisay iyo waxa aad soo saartay inay ahaadaan wadartoodu positive inay ahaato. Sidaa darteed hal waddan ayaan waxaan nahay 101 milyan oo negative ah, which means waxaan kordhinay wax soo saarka waddanka Turkiga, waxaan kordhinay shaqaalaynta waddanka Turkiga. Micnaheedu waxa ay tahay marka ciddii aan adiga wax kaa gadanayni saaxiib runtii kulama aha. Oo nasiib wanaag in wasiirka ganacsigu hadda ay bilaabanayso in waddanka Turkigu uu dareensan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda la iibgeeyo, loona iibgeeyo waddankaas. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo walaalayaal, inaan idinla wadaago waa Tusaale gaaban oo yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaalida ganacsatadeeda waxa ay wataan saddex baasaboor. Waxay wataan baasaboorka Ethiopia, waxay wataan baasaboorka Jabuuti, waxay wataan baasaboorka Kenya. Ma ahan inay jacayl u wataan. Baasaboorkii Soomaaliga laguma tegi karo Chinaha, laguma tegi karo Turkiga, laguma tegi karo Hindiya. Sidaa darteed waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan arrinkaas. Inaan arrintaas la wadaago wasiirkana waan u baahanahay iyo xukuumadda iyo ciddii dhagaysanaysa arrinkaas. Arrintaas waxay keentaa waddan marka aad wax ka soo gadanayso, asaguna uu wax kaa iibsanayo, waxaa la xisaabiyaa inta hadda aan sheegay oo Turkiga aan ka sheegay. Waxaa weeye ganacsato Soomaaliyeed say dadkii u noqdaan waa inay baasaboorro Soomaaliyeed ay wataan. Haddii kale daytada waddankaas ama waddanka statistikadiisa waxaa la xarayn inay Jabuuti wax ka gadatay, inay Etoobiya wax ka gadatay, inay Kenya wax ka gadatay. 5 sano iyo bar waxaa la xallin layahay waddamada ay Soomaali ka ganacsato in la geeyo ganacsatada caanka ah oo aan 100 qof ka badnayn magacyadooda iyo baasaboor nambarka ay wataan si aan fiisa loogu diidin. Sidaa darteed waxaa weeye waajibaad wasiirka ganacsiga inaan la wadaago isagoo goobjooga ay tahay, waa in la geeyo Chinaha, India, Turkey, waddamada waaweyn ee ganacsiga nagu tago, ganacsatadanada waaweyn oo garbahayga fadhiya baasaboor Soomaaliga ay nambarkooda. Hadday arrintaa lagu guulaysto keliya, Soomaaliya waxay u badbaadi doontaa sanadii lacag aan ka yarayn $300 milyan baa u badbaadi doonta. Maxay tahay micnaheedu? Waddamadu waxay sameeyaan trade balancega. Trade balanciguna waa kala jaridda waxa aad ka gadatay iyo waxa ay kaa gateen ayaga. Markaa kadib waxa ay sameeyaan lacagtii sooma celin karaan wax uga gadatay, laakiin waxaa la sameeyaa waxaan developmentiga looga qayb galo oo loo bixiyo in kind loo bixiyo. Af Soomaali looma hayo. Waxaa loo bixiyaa qalab ahaan, waxaa loo bixiyaa horumarkaaga iyo kaga qayb galaya. Waana qasab, wax laga baryaayo runtii ma ahan. Nasiib darro lacagtaasi waxa ay tegaysay muddo dheer saddexda waddan oo aan baasaboorradooda sheegay. Anaa tegey, anaa la i baray, anay ii sheegeen Chinuhu rugtooda ganacsigu Soomaalidu waxay u baahan tahay baasaboorro Soomaaliya inay ku ganacsadaan, haddii kale trade balancega Soomaaliya waxay ka qaban kartaa yaraatee lama arko. Sidaa darteed in baasaboorka nagay aan ka baryi la'nahay waddamo aan ayaguna la dagaashanayn oo na jecel weliba in baas magacyada loo gudbiyo waa nasiib darro. Sidaa darteed wasiirka agteyda fadhiya howl yar oo $300 milyan ku badbaadin karo ayaa u taalla, inuu qabtana Ilaahay baan uga rajeeyay. Waxa ay tahay on rabaa inaan idinla wadaago kale oo ugu dambayn aan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaa la rabo in la dhoofiyo oo Soomaaliya laga qaadayo waa xoolo, waa kalluun iyo waxa beeraha ka soo baxa. Saddex qaaradood oo intii annaga aan ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada ayaa waxay aqbaleen qaaradda Afrika inay u hiiliyaan. Annaguna dee qaaradda Afrika aan degnaa. Maxay rabaan inay ugu hiiliyaan? Waxa ka soo dhoofaya qaaradda Afrika waddamo fara badan ayaa canshuur dhaaf maanta u ogol. Chinuhu ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay. Waxanaga haddii halkan ka tagaan oo Maraykanku uu aqbalo oo la geeyo, canshuur dhaaf aan xaq u leenahay, documentigaan ahay meel kale oo laga raadinayana ma jirto. Chinuhuna waa ogol yahay, Maraykankuna waa uu ogol yahay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay shaqo weyn inay ummadda Soomaaliya usoo jeesato si waxanagii ay u dhoofaan. Maxaa hortaagan in aan wax dhoofinno marka laga reebo waxyaalahaas kale ee dowladnimada ah loo baahan yahay? Waxaa hortaagan waxaa ka mid ah caalamka intii aan maqnayn waxay ku heshiiyeen 25 sano, 26 sano shuruuca soo baxaysa, nidaama soo baxayay. Caalamku waxay ku heshiiyeen adduunyadu standard ay wax ku dhoofisay maanta leedahay, heer ay iyagu isku raaceen oo ay aqbaleen bay leedahay. Wax walba oo adduunyada lasoo saarayo wax laga fiiriyaa jira. Waxa laga fiirinayo haddaan waddankaagu uusan dhaqan gelin, waxa aad soo saaraysa cid iibsanaysa haba yaraatee lama arko, waa riyoonaysa. Sidaa darteed adduunyadu waxayba leedahay hadda wakaalado la yidhaahdo wakaaladaha standardizationka ayay leedahay oo wasaaradaha qaar hoos taga oo wakaalad dhan baa ka shaqaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mooska iyo beeraha iyo xoolaha iyo waxa soo baxaya waa wax sahlan, taariikh ahaanna la og yahay Soomaalidu markay hore u dhoofin jirtay inay taya lahaayeen. Tayadaasi loo soo celiyo waxay u baahan yihiin in standardkoodii la soo celiyo. Standardkaasna wax dhib badan ma aha, laboratory iyo wuxuu u baahan yahay waddamada wax kaa gadanaya in la tuso inay suuragal tahay in Soomaalida lagula shaqeeyo. Maxaa kaloo hortaaga? Waddan aan caymis lahayn cid wax ka gadanaysa lama arko. Arrintaas waa muhiim, mudane wasiir iyo mudanayaasha kaleba, waayo adduunyadu wuxuudu hadday lumaan, hadday khasaaraan, waxay u baahan yihiin inay caymis geliyaan. Si ay caymis u geliyaanna waa inuu jiraa caymis La ah howlwadaag ee waddankaaga degan ee partner la ah caymisyada caalamka, oo markaas caddayn kara labadan kambani inay ku heshiiyeen waxaas caymisna ay ku jiraan. Waayo, Soomaalida markay Dubay wax ka soo rarayso, hantidooda qaaraa caymis geliya. Hadday dhumaan, 30%, 40% ay kuu soo celinayaan caymisyadu. Nasiib wanaag, goobjoog waxaa ah halkan hadda caymis weyn ee magaalada Muqdisho ku yaalla, oo caymiskaasi madaxdeeda hadda halkan fadhiyaan. Waxaa loo baahan, mudan wasiir, inaad isbarataan, caymiska booqatid, madaxda waddanku tagaan, la shaqeeyaan, waxna u taraan. Waxaana kuu sheegaa documentigoodii iyo warqadahoodii iyo howlahoodii waa soo dhammaadeen. Waxaana weeye caymis maanta international laga aqoonsan yahay si wax annaga loo dhoofiyo. Caymisku waxa uu ka ciyaari doonaa wax muhiim ah. Waxaa kale oo muhiimadda leh aan aad ugu faraxsanahay, muddo dheerna shaqo laga qabtay dowladdii hore ee ka horreysay dowladdan ayna xoogga saartay, waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda, ama waxa la isku yiraahdo hay-adaha maaliyadda. Shaqo fara badana runtii laga qabtay. Waxaana qabaa inay u baahan tahay weli dadaal in la geliyo. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya jeegaga uu qoro oo saxiixo haddaan adduunku aqoonsanayn, haddii lacag lama rabo adduunyada. Hadda haddaad $10,000 qaado, dambiilaa noqonaysa. Xawaaladuna mustaqbalkeeda cid taqaana lama arko. Sidaa darteed bangiga naga dhexe tayadiisa in kor loo sii qaado lana hagaajiyo waa aan ku talin, si waddankani uu u hagaago. Aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Lagaga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya, sidaan wada dareemayno, waddankeennu waxa uu burbursanaa muddo fara badan oo ay hareeyeen dagaallo sokeeye. Ganacsatadu marna kama daalin in ay shaqada ganacsiga wadaan, mar kastana waxay la noolaayeen duruufaha jira, ama ha noqoto siday caalamka loo xiriiri lahaayeen, ama ha noqoto sidii dalka gudihiisa ay uga ganacsan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa runtii in shaqooyinkii la soo waday iyo qaabkii loo shaqaynayay uu wacyigu ka dheereeyey, oo ay u baahan tahay in dib loo cusboonaysiiyo caqliga lagu horumarinayo ganacsiga, lana caalameeyo si ay ummadda Soomaaliyeed wax badan u faa'iido. Runtii in badan bay laabta xoqaysay ganacsatada in arrintaas shirar badan laga qabto, taageerana laga helo markasta dowladda joogtay. Laakiin hadda waxaa moodaa runtii inay dowladdu xil iska saartay inay raadiso suuqyo ganacsi, korna u qaado xiriirka ganacsatada ee la yeelanayso caalamka. Shirka hadda ka dhacaya Turkiga waxa uu ku saabsan yahay in ay ganacsatada Soomaaliyeed geeyaan wax soo saarka dalkooda, iyadoo arrintaas wasiirka ganacsiga uu tegey dalka Turkiguna ka oggolaaday in ay badeecadaha Soomaaliya ka soo baxaya ay qaataan, iyo in la raadiyo suuqyo kale. Sidii ay sheegaan walaalaheen, waxaa jira badeecado badan oo dalkeenna ka soo baxa laakiin ay sheegtaan waddamo kale. Taasna waxaa sabab u ah inaan waddankeenna aanu ka jirin quality control qeexi kara badeecaddeena waxay tahay, standard caalami ana ku astaysan si ay u aqbalaan adduunku. Dal kasta maanta wuxuu ilaalinayaa caafimaadka dadkiisa, waxa uu ilaalinayaa in aan dhibaata ka soo gaarin badeecadaha waddankiisa soo gelaya. Marka dadaal ayuu ka sameeyaa. Haddii marka aanu wadan runtii ay shahaado asal ah oo caalami ah, waxay keenaysaa in badeecaddaadii la qaadan waayo. Runtii kalluunkeenna maanta marka Yeman la geeyo waxaa la siistaa qiimo aada u hooseeya, laakiin ganacsada Yamaneed waxaa laga yaabaa inay mariyaan quality controlkooda dalkooda, si kastaba ha u mariyeen, waddamada Sacuudiga ay meelaha ka sheegeen lacag fiican ka siistaan. Arrintaas waxaa moodaa inay tahay runtii arrin hagardaama ah oo ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqonaysa. Si marka taas looga baxo, waxaa dowladdu nala ogolaatay in si badeecaddeena loo dardargeliyo ay u baahan tahay in quality controlkii waddanka la hagaajiyo. Arrintaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhaqso u fulo.
Arrinta waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka waxyaalaha naloo soo dhoofiyo oo aan daily basis, maalin walba ah, aan xataa weekly ahayn, meeshaan u socdo waa la wada dareemayahay, waa qaadka kow ka ah. Haddana wax daruuriya oo bani aadamku u baahan yahay ma aha.
Si caqabadahaas looga hortago, doorkeebay wasaaraddu ka qaadan kartaa in ama canshuurta lagu kordhiyo ama Kenya loo offer gareeyo alternative inay waxun qaataan, aysan cash crop maalin walba iska socda aanay qaadan? Wasiirka iyo wasiirada kale oo maamul goboleedyadaba waa jeclahay inaan fikirkiina maqla arrintaas.
World Bank IFC waxay ku guuleysteen in ay soo furaan xiriirka ogeed oo ka bilowday literally markii dowladda loo yimid wax data ah ee ka haysay. Haddii la dhaho meequ mooska soo saara dalkiina mala nimankan rugta ganacsiga wixii data oo dhan ay ag taalay, waxay nagu qaadatay barbaryo iyo wuu ogyahay iyo inaa loo sharaxo war dalkan wuu hormaroyaay. Waxaan ka hadloynaa mashaariic iyo shuruuc in la ansixiye, laidinkamana maarmay, adinka datadii gacanta idinkugu jirtaaye, bal jaabka gacanta geliya, datada meesha soo saara. Markii dambe ayagoo u daneynaya danta dalkooda iyo dadkooda way soo saareen. Public private dialogue almost wuxuu maroyaa 1 sano iyo 6 bilood, meel fiican uu ku socdaa. Wasiir, adiga hal mid haddaa ugu talagashay inaa wasaaraddan legacy uga tagtid, dadna maalgashi nooguma imaanayaan, dadna trade nalama sameynayaan haddii aysan joogin haddii aysan jirin shuruuc iyo laws dhammaystiran. Investment law waa la ansixiyey, amendment yaa lagu soo celiyey baarlamaanka, waxaa loo baahan yahay in dhamaystirkeeda la dabagalo. Company law waa asagana drafted ah, cooperation law asagana uu u baahan yahay. Adduunka kale markay kula sameynayaan ganacsi iyo maalgashi waxay ku leeyihiin annaga maxaa shuruucdeena protect garaynaya. So inaad ka dhigatid sidii aayad quraan ah, inaad shuruucda aad ku dadaashid, inaad dhammaystiratid, taasaa legacy kuu keenayso. Rugta ganacsiga waxaan leeyahay dalkani wuxuu kusoo jiray 26 sano, 27 sano oo 28 sano oo la gaaray in lagu arko Soomaaliya waa wadamo dhif ah in la arko 35 sano wiil yar oo jiro dhalinyaro oo milyaneer ah, jaanisyadu ka faa'iidaystaan ay ka mid tahay dhibaatadii jirta. Waxaas waa la iskaga soo baxay nimayo, wadankii wuxuu u socday horay. Waxaa u baahan tihiin adinkana inaad ka qayb qaadatiin, realize garaysiin haddii alaab qalad lagaga soo saari jiray deked iyo haddii wax musuq maasuq uu jiri jiray, wax kasta waa in canshuur laga bixiyo si adinkana ganacsigiina idinkugu soo noqdo. Dhibaatadan oo baasaboorada shir waxaan ku jira ee horay loogaga hadlaya aada ugu taageeraya Cabdi Dhoore. Haddii aanan la ogeyn baasaboorka dalkan ay kusoo galeen dalka Jiniiska ah iyo dalalka kale u tagaan ganacsigoo dhan, wasiir, adiga waxaa lagaa rabaa inaad kafaalo qaadi kartid ganacsatadaada wasaaradda u tagaan inay baasaboorkeenu ka qiimeysan yahay oo business visa allowance adina usoo dhicisid. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynaya anugu ganacsatadan ka mid ahay meesha aan ku matalahayay dhowr shirkadood. Intii laga hadlayna waa arkaynay, dowladda doorkeedii waa ka hadashay, haddana mid badan baan uga baahanna oo ah waxyaalaha dhaqaalaha kordhinahaya. Taydu ma aha su'aal, waa yacni comment aan ku darsanaya. Sida gabadhoo kale waxaa jira sida beerahoo kale, dhaqaale kordhiska canshuurta waa bixinaa, dowladdu way ogtahay inaan bixinno oo qof canshuur la baaqanaya male, waana shuruucdii dalku ku noolaa kuna korahaya canshuurtu. Waddan aan canshuur bixinayna ma jirayo. Beerahoo kale waxaa jira dowladdu inay ilaaliso oo waxyaala muhiimka ah oo dhaqaalaha kordhinaya. Waddankan dhib buu ku jiraa, waa ognahay. Beerahoo kale waxaa laga yaabaa qofka beeraha system ay qabaan adduunka oo qofku markuu beerta wax ka soo saaro inuu dowlad leeyahay controlaysa oo wixiisu aysan khasaarin oo inta ka xaraysa waxaas, xataa hadduusan markaas beec u hayn dowladdu ay xataa beec geyso ama marka loo baahdo ay soo saarto. Laakiin markii qofkii inta wax soo saaro suuqa la keeno, waxaa dhacda sidaa ogtihiinba in wadamo marka horeba aana kaalmaynayn oo na hortaagan oo kuwana haysta ka midii ay deeq yar oo galley yar ama bariis yar keenayaan markii ninkii Soomaaligaa soo saaray, oo ninkii Soomaaligaa uusan mar dambe ka soo kaban doonin. Kiiladii halka dollar ama $2 u gaari lahayd ama nus dollarka, waxaa laga yaabaa iyadoo 10 senti xataa aan ku fadhin in la keeno deeqa cunto ay daadin lahaayeen ay ku beeraheenna ku hor joogsadaan. Dowladdu horta taas inay shuruuc ka soo saarto aad baan uga rajaynaynaa insha Allah, si dal jira aan u noqono. Xoolahoo kale haddaan soo qaado, waxaan u malaynayaa kolley dowladdu ayadaa naga og wax waliba in IGAD oo kale uu fadhiyo livestock xafiiskeenii Soomaaliya in nin Talyaani fadhiyo, saasaan filayaa inaa wada og tihiin. Oo markii xoolaha Soomaalida xataa mar mar la dhoofin tego, wax ugu badan oo dhoofinna waa ayaga. Hadda intaan dhibaatada ku jirnay beeraheennu iyo kalluunkeennu waxay ahaayeen wax iska fadhiyada. Qof ajnabi inuu inta fadhiyo marka xoolaha Soomaaliya oo kale la dhoofinayo ama kuweenii la ogaado suuq inay leeyihiinba, in la yidhaaho waxaa ku jira cudura ku jira xoolaha Soomaalida, uu hor istaago ma taqaannaa qof ajnabiya oo waddan kaloo daris nalaa u danaynaya xoolihiisa inuu dhoofiyo. Arrintaas horta ayaduna cilladahaas way jiraan, in ayadana fiiro gaara loo yeesho. Kalluunkeenni waa aragteen, annagu qolooyinkan ganacsatada ahaan nahay, maraakiibteennu waxa way raadar ay leeyihiin, waa aragteen. Markuu badda soo galo weydiiso dekedaan yimaado, 500 oo markab baa ku jirta cornerka corner inta ka dhexla baddeen. Yacni hal laba helicopter ama laba markab oo ilaalisa xataa in waddamada laga soo daynto xataa haddii aan la helayn.
Sababtoo waa lacagteennii oo ay gurhayaan, kalluunkeennu wuu ka badan yahay. Waa in ilaalis lagu sameeyaa oo dowladdu kaalinta ay leedahay iyaduna ay buuxisaa. Way caddaynayaan, waa loo baahan karaa markii maraakiibta la dhex tago inta ku jirto badda, waa loo jeedi karaa, laakiin cid ka celinaysaa ma jirto. Waana sababta keenaysa inay waxayna inta gurtaan oo Dubay geeyaan, xataa sisintii iyo liintii bay waxay u bedelayaan. Saa sheegaysiin, waa ku mahadsantihiin inaa quality control oo standardka lagu geeya aad soo wadiin, inay levelka u bedelaan waxeenni oo kadibna Eeraan ka gadaan ama Sacuudi ka gadaan, annaga waxeenni oo dadkeenni saas ay ku shaqo beelaan. Kaas waa kalluunka, iga raalli ahaada. Bangiga oo kale waxaa jira, waxaa ka hadlay Doctor Dhore, letter of credit adduunka wax ku kala gadanaya, bangi to bangiyaa la aaminahayaa oo lama aaminahayo boorsooyinkan lacagta aan ku qaadayno. Soo bangigii laftiisii waxaa la rabaa dowladda inay inta ka shaqayso ay bangigii si qofka Soomaaliga ahi xataa hadduu baasboor kale wato waxaa laga helayaa oo ka sahlan sidii uu sheegahayay agaasimaha ganacsigu, meeshii letter of creditka warqaddii uu wax ku gatay ama labada bangi isku weydaarsadeen waddanku ahaa waa kula xisaabtami karnaa xataa baasboor kasta hadduu wato, sababtoo ah ninka baasboorka ajnabigaa wataa meeshu wax usoo dhoofinaya waa halkan ama wax ka qaaday. Waxa kaliya oo ka sahlan baasaboorka oo lagu ogaan karaa wuxuu rabaa ku safro, waxaa lagu ogaan karaa bank to bankiga uu wax ka gatay. Bankiga Soomaaliya letter of credit labada bank ka dhexaysa wax lagu kala gato waa Soomaali. Marka hadduu ajnabi yahay xataa annaga inoogu jirtaa creditka inaan waddankaas wax ka gadanay. Halkaasoo waxaan u malaynaya dhankaas inay tahay si maalgeliska loo sameeyo oo dadku u maalgashadaan. Waxaa igala quman sida waddan marka lasoo dhisayo uu soo korahayo. Waxaan nahay waddan warshadihiisa baabi'een, 160 warshadood meelahaas ku tiilaan umalayn. Kolley wasiirku asagaa registerkaas haya, way baabi'een kulligood. Maanta hal warshad oo noo shaqaynaysaa waa kuwan cabitaanka iyo wax yaroo la mida. Si dadku maalgelis u sameeyo, waxa ila wanaagsanaan lahayd, anuu tala ahaan u jeedinayaa, in 5 sanoo kale iyo wax la mida la siiyo qofka keenahaya alaab warshadeed, canshuurta laga dhaafo, la yidhaha 5 sano ilaa maalgelisuu samaynaya, canshuurna waa ka qaadanaynaa local ah, dadna shaquu ka helaya, in la yidhaaho canshuurta waa lagu dhaafay 5 sano haddaa wax qabanaysid ama warshad samaynaysid. Marka waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxyaalahaas waxaan u malaynaya waxyaalaha ganacsadu u baahan yihiin inay yihiin inaan taataabanno. Marka ma qarsan karno, kolley dadaalkii waa soo socdaa. Wasiir yar oo dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, horena ugu firfircoonaa ayaa maanta intan iskuma keeni jirin wasiiradoo dhan runtii, ama dadka ra'yigooda ma raadin jirin. Waxaan u malaynayaa meeshii fiicnayd inaan u soconno oo dadaalkeennu gaari lahaa. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa aqoon isweydaarsiga iyo caqliga aad noo bilowdeen. Ganacsatadana markii meel la aadahayo way habboon tahay in aa wadatiin kuwa khibrad leh oo waddamada aad tegaysiin ayaga laftooda ganacsato kalaa kolle idiin imaanaysa oo idinla jiraysa, rag iska celin kara oo waxa ay ka hadlayaan aqoon u leh, waxa ay geynayaanna og. Marka waa mahadsantihin, waa ka baxa.
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa runtii wasiiradii maamulada dalka iyo ganacsatadii rugihii ganacsiga Soomaaliyeed iyo dadkii su-aalaha iyo talooyinkana siiyey. Intuba siday u hadleen aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan oo kii ugu horreeyey ee saasoo kale inta la isugu yimaado dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlo in uu si fiican u dhacay oo fikir fiican la isku weydaarsaday, fikir aanu qaadanay, isla markaana bulshada Soomaaliyeed inta hadda nala fadhida iyo intana dhegaysanaysaba aanu tusnay sidaanu u midaysannahay iyo sida aanu iskaga mid nahay caqabadaha jira inaan xallino, haddaanu ganacsatadii nahay, haddaanu dowladdii lebeladeedii kala duwanaanahay. Runtii horta aniga wasaaraddan waxaa lay magacaabay aniga oo baarlamaanka Soomaaliyeed geeyey mooshin aan leeyahay waa in dalka Soomaaliyeed laga celiyo waxyaalaha dalkeena laga soo saari karo. Mooshinkaasaan geeyey keligey, xildhibaanaa igu taageeray, laakiin fikirka anaa lahaa. Fikirka waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mid ah anigoo qadaynaya ayaa waxaa laga keenay cusbo oo gasac ku jirta. Marka cusbadii oo shiidan oo fiican. Marka cusbada waxaan akhriyey cidda soo saartay. Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya soo saartay, meel unbaa laga soo saaray. Marka cusbada Sacuudigaa soo saaray. I hope inay still wax ii yaalin, half ii yaal, way taallaa gurigeyga. Marka waxaan waay cusbo loo soo dhoofiye Soomaaliya, inkastoo weligay dareenkaasi igu jiray. Baydhabo ayaanu hay-adaha ku qabsanaynoo lahayn. Qofkii hadda comment garaynayey waktiga dalaga soo go'ayo, berigaanu Baydhabo deganayn, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, madaxweynaha ahaa, marka dalagu soo go'ayo ha keenin, ha keenin raashin ayaanu ku dhihi jirnay, oo weligay waa u taagnaa inaan ganacsatada la protect garayo.
Marka arrintaasi waxay igu qaaday inaan mooshin qoro oo baarlamaanka geeyo, laga doodo, wasaaradaha wax soo saarka ee beeraha, xoolaha iyo lagu amro inay daraasad keenaan waxa Soomaaliya ka soo baxa hadday ku filan yihiin si looga celiyo waxa bannaanka soo baxa. Caanaha ka mid ah, caana boodhe oo sidaa hadda la sheegay aan wax quality lahayn oo subag miidhan aba si uun u ah baa dalkeena la keenay, iyadoo caanihii saxa ahaa aanay suuq haysan oo laga celin maayo. Qofkii neefka dhaqaaya maanta o dhan uu dhaqaya caana boodhe eber ah oo adduunka o dhan laga soo nacaa meesha lagu soo daabulaya. Markaa kadib caanihii lagama gadanayo qofkii. Marka inuu xoola dhaqdo wax ku khasbaya ma jiro, iska soo tago waay. Haddaanay caanihiiba shaar u goy karaynin wuu ka soo tegaya. Marka waa runtii dhibaatadaasaa jirta. Miidiyaha qaar baa qoray markii lay magacaabay maareeye, waxaan fiirinaynaa wixii uu ballan qaaday siduu yidhahdo. Anay gonedu waa isku dayayaa inaan xaqiijiyo awood waxaan maanta u leeyahay inaan haddii digir dalkan ku filan ay taallo aan idhahdo digir lama keenayo, macalta oo fuulka oo qasaca ku jirta ma la keenayo. Sharciyadda anaa maanta haayo, laakiin waxaan doonayaa ganacsato awood u leh ii yimaada oo yidhaahda waxaan dhammaystiray oo hayaa warshad cusbada Soomaaliya u qaybisa. Warshadba maa jawaan ku shub haddaad doonto, biyaha badda soo leexi, markay qalalaan jawaan ku shub. Anu saasaan cuni jiray, taasaan cuni jiray, no problem intii laga gaadhaayo. Eeg, adduunka inaan gasac ku shubno khasab maaha. Innaka berigii hore markaan yaraa waxaan xasuustaa hooyaday waxay haysan jirtay fadhaal iyo xeedho iyo bay haysan jirtay. Haddii berigaa aan qaadda inoo imaan lahayn, maanta waxaynu fadhaalkaa wuu sii socon lahaa, qaadda tan ka fiican baan samaysan lahay. Laakiin sidii wixii aynu haysanay waxaa laynoo keenay qaaddo fiican, waxa la iska bedel tan, wax dambe ha samaysan, iska fadhi, annagaa warshadaha iyaga aad socodsiinaysa alaabtooda. Sidaasoo kale khasab ma aha inuu kartoon quruxsan kusoo shubo, inuu cusbo dalkaanu sameeyo khasaba bes. Waxaan ballan qaadaya inaan cusbo lasoo dhoofin doonin. Wasiiradii walaalahayna waa kan ee dekedaha kale ila maamulayay, cusbo ma la keenaayo. Waxaan rabaa kambani yidhaahdo cusbo dalka anaa siinayo, khalaas, mar dambe ma la keenayo. Waxaan rabaa kambani yidhaahda caanaha Soomaaliya waa samaynaya, waxaan u samaynayaa gasac, marna waa qubnaa, marna waa raadinaa. Soo maahan weyn warshad loo sameeyo oo la gasacdeeyo caanaha geelka oo kale. Aniga ganacsidaan ahaan jiray, nin Jarmala oo beri aanu xidhiir naga lahaa ganacsi ayaa Bu'aale tegey. Marka wuxuu arkay iyadoo caanihii marna la qubaayo geela, marna la raadinayo. Wuxuu yidhi dadkan maxaa ku dhacay, caanahan may samaystaan oo kaydiyaan? Markii dambe shirka Imbagaati aan ku jirnaan ku arkay Nairobi. Wuxuu yidhi markii hore Soomaaliya warshad ka sameeyaan lahaa, ammaankii waa fiicnaa waaye, Siyolo baan ka sameeyey. Caanaha oo Nairobi laga cabo ninkaasi inuu Bu'aale ka sameeyo rabay. Ha, saaxiib waa yaqaana. Marka dee bini aadamka horta maskax inay ku jirtaa loo baahan yahay oo ay dalkooda u naxaan oo wax samaystaan oo fikiraan oo aanay noqonin suuq baa loo baahan yahay. Soomaalida saasaa looga baahan yahay. Walaalayaal, intii aynu isdilayn adduunku intaas u socda gebigiisuba. Waxaa la dhahaa baryaha qaar 1970skii waxaynu isku dhoweyn waddamo Yuruba aynu dhaqaalahooda isku level ahayno, isu dhoweyn baa la dhahaa. Waxaanu hadda dowladda Soomaaliyeed ay soo baraarugtay oo hadda la joogaa iyadoo adduunkii socday, shuruuc samaystay, nidaam samaystay, meel aynaan gaari karin oo wax kasta ina ka horeeyaan. Marka shuruucdii la fiiriyo, nidaamkii dawligaa la fiiriyo, heshiisyada la galay la fiiriyo, ayaynu soo baraarugnay. Waxaynu soo baraarugnay oo hadda dowladdeennii waxoogaa sidaa la sheegay xoogna leedahay, si fiicanna u shaqaynaysaa, iyadoo qaabka maaliyadda aynu leenahay aanu sidan ula qabsan karin kuwa caalamka. Oo anigu maalin dhaweyd markaan Turkiga ka soo noqday waa la shiray, waxaan la shiray bangiga dhexaan, kula shiray bangiyada Soomaalida. Waxaan miisaaniyaddii dalka transactionka na doonaya inuu na dhex maro Turki, ma habayn kartaan LC? Ma haysatiin? Ma haysana yidhaahdeen. Annaka ma samayn karno ganacsi iyo maaliyad kala wareejin sharciga waafaqsan, ma samayn karno. Waa inaad noo raadisaan bangi oo correspondence bank inaad noo raadisaan. Waa ku maqannahay actually, laakiin awoodaynu lacag sharciga ku dirno ma lihi. Waxaan soo baraarugnay oo hadda soo baraarugnay inakoo dalka UN-ka haddii golaha wasiirada la fadhiyo iyo haddii baarlamaanka la fadhiyo 100 baasaboor, waxaa isleedahay ama UN-kii baa halka ku shiraya.
Iyo haddii ganacsatada la fiiriyo, kulli basaboor ajnebi ah baa la wataa. Dee dabcan duruufaa keentay, waa la qaxay, soo ma ahan? Marka laakiin waa inaan ku noqono systemkeennii hadda. Duruuftii haddaan ka baxnay, ganacsatada waa inay ku noqoto, siyaasiyiintu waa inay ku noqdaan, waa inaan dadkii sharcigeennii iyo dalkeennii inaan dhisano, waa inaan ku noqono. Waxaan soo baraarugnay iyadoo webiyadeenni qalalayaan oo dowladihii ay ka soo farcamayeen ay dee mashruucyo u samaysteen oo ay hadda Shabelle waa qalalan yahay ayaa la soo baraarugay oo serious ay tahay oo lagaba yaabo in sanooyin kadib uu noqdo meel baaba'san oo aan biyaba lahayn totally laga yaabo. Marka welina waa sii dagaalamaynaa fikirkii qabiilka ani ka buuxa weli, oo dad xataa hadda soo hanuunsamay oo fiican xataa weli ma nihin. Waa la dadaalayaa, laakiin ma dhowin oo weli process dheer baa inoo dhiman. Laakiin markaynu caqliyaysanayno, I think maraynu dhimanay inay tahay aan isleeyahay aniga. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u gudbayaa waxyaalihii la xusay ayaan waxyaala ka dhexdhexaya. Qof baa igu yidhi, nin baa yidhi, "Waay dalka Soomaaliya dadkiisu u tahriibaa, malayga adduunkuna Soomaaliya ugu soo tahriiba?" Malayga adduunku Soomaaliya soo tahriiba, biyaha ugu fiican uu ku noolaado way, hawada ugu fiican uu ku noolaado way. Malayga adduunka oo dhan ilaa Pacific wuu soo aadaa. Dadkiina way tahriibayeen, way ka tegay. Ha, ninbaa hadda wuxuu yidhi ganacsigeenu waa tahriib. Hadda ganacsigeenu waa tahriib wey. Xooluhu waa tahriib, malaygu waa tahriib, dadku waa tahriib. Waayo sharci kuma socdo. Sharci qofkii aan sharci ku socdo soo tahriib ma aha? Malaygana waa tahriib. Waxaan dhoofino oo dhan tahriib waa. Haddii la qabto way baaba'ay. Markab dhan oo xoolaa baad arkaysaa oo inta Sacuudi la geela leeyahay, "No, no, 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 celi, celi." Hadduu caymis ku jiro, hadduu certificate of origin fiican leeyahay, hadduu uu leeyahay, maba la soo celin karo. Ha, caymis buu ku jiraa qofkaasi. Halkaasaa markabkii dukub daanku neefkii oo baaba'ay oo cawskii ka dhammaaday ayaa dee dadka qaarkood badday dee iskaga daadiyaan. Maxay samayn? Marka waxayni nidaam ma leh. Dadka Soomaaliduna nidaam uma diyaarsana, ma ogola nidaam inay maraan, ma jecla sharci inay ku dhaqmaan, ma jecla. Adduunkuna maanta waxaan sharci ahayn oo ka shaqaynaya ma jiro. Kuna kaba saasaa keena. Annaku waa isku afgaranay marka inaan sharciga usoo bandhigno dadka oo nidhaahno, "War ma shaqaynaa? Wax fiican ma qabanaa? Shuruucda gabadhu sheegayso ma qornaa?" Waxaa ka daran, dabcan waa isafgaranay hadda, laakiin haddaad sharci yar qorto, looma dhammaan, nafta kaa saaraysa. Ha, in yar markaad dhaqaajiso, wasaarad baa ku dhahaysa, "Looma dhamma, in baan ku lahaa." Waad ku noqon. Haddana waa tegi golihii wasiiradaa tegi, waa halkaasaa muddo oolaya. In yar markuu dhaqaaqo, ganacsatada hadlaysa waxay dhahaysaa, "Looma dhammo, waxba kama noogeyn." Dib inaad haddana siminaaro u qabato, muddo soo rafato weeye. Maamul goboleedyadii baa hadlay, waxay dhahaya, "Wax alla waxaan ka ognahay." Waa haddana halkaa inaad ka bilowdo, haddana waddo weeye. Baarlamaankii markaad geyso, haddana aqal sare. Dee it takes 3 years. Kenyan hadda tegey, haddadan week waxaan tegey meel la dhaho Kenya Investment Authority aan tegey, oo ah dadka ganac u qaabilsan investmentiga in la dhiirigeliyo. Uhuru Nigeria yidhahdeen annaka madaxweynaha aa Nigeria. Ganacsigaa haddii loo arko in dan ku jirtana, wuxuu ku soconayaa 24 hours. Ma la tartami karnaa dad sidaasa inakoo waxeenoo dhami looma dhamo iyo waa haysanay, ma dhaqaaqi kartid inay iyadoo ah? Ma la tartami karnaa? Ma la tartami karno. Waa inaan dhaqankeena wax ka bedelnaa, dowladnimada waa inaan wax ka bedelnaa. Isku nolol baan nahay Soomaalida. Xataa kii ku noolaa Etoobiya, kii ku noolaa Kenya, mid walba markuu banaanka tago Soomaali waa kalarkeena waa la bartay. Hadda waxaa doonto wado, basaboor American wado, isku midun weeya. Markaanu meelaha airportada marayno, qofkii Soomaaliya wuxuu dhahaya, "Waa ka basaboor Etoobiya, waxaa wataa Maraykan." Yeelkaa native le Soomaali baa tahay, xagga istaag baa la dhahaa. Dadku markuu dhammaado aa lagu fiirina ya maari basaboorka doonto wado, weli Soomaali un baa tahay. Markii dadkaa faylka ku jira diyaaradda ka soo degay dhammaadaan aa la fiiriyaa. Marka inuu combyuutarka si fiican loo baaraa, Alqaacide ma yahay, tahriib ma yahay, oo baasaboorku been ma yahay, waxaasaa la fiiriyaa. Mar dambo naftu ka baxdo, dadkiiba ay dhoofeen oo boorsadiisii dhuntay aa la sii daaya.
Yaasay u wareegaysa boorsadiisii markuu soo daaho aa la sii daayay. Sidaasaan u dhibaataysannahay, welina qabiilaa ina ka buuxa iyo dhibaato ayna ka buuxa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay isku mid baa tihiine garbaha isqabsada. Intaa markaan ka gudbo, commentiska haddaan u gudbo, Abukar waa ku ammaanayaa fikirkiisa wanaagsan. Anigu dadka qaadka cunina jiray iska daayey, haddana neceb sidiisaan ka mid ahay, waa necebahay. Waxaan jecelahay in la joojiyo. Waa ku faraxsanayna London dadkii halkaa jooga Soomaaliyeed aad ka joojisay oo maanta ay qoysaskii dib nolol fiican u samaysteen. Aad baan ugu faraxsanahay. Qaadku runtii dhibaato waaye, dakhli aad u badan buu dalka ka bixiyaa. Laakiin dowladdu Soomaaliyeed, labada dowladood ee deriska qaadku inoo ka yimaado, labadaba heshiisiyaan kula jirnaa. Waa kii hadda uu sheegayey agaasimaha rugtu. Anigu hadda Nairobi markaa tagay, ambassadorka waa u yeedhay, waxaan ku idhi waa inaad heshiiskii labada madaxweyne economic collaborationka waa inaan hadda aan ka wada hadalno. Wasiirkii waa inaad ii ballamiso. Waxyaalaha ugu horreeya aan ka hadlaynaana waxa weeye inaynu gacmo isdhaafa samayno. Sidoo kale Etoobiya madaxweynuhu hadduu tegey sidoo kale ugala hadlay. Aniga wey ninka inuu sii wado ay tahay oo xaqiiq ka dhigo dhammaystiro aniga wey, waana ka shaqaynaya insha Allahu tacaala, anoo ganacsatada iyo wata wasiirada saaxiibadaya. Marka aad baad ugu mahadsanta. Gabadha Maandeeq runtii qodob aad iyo aad muhiima ka hadashay shuruucda, laakiin shuruucda waa waxaanu hadda ka shirnay wey. Haddaan shuruucu jirin ganacsi ma samayn karno. Haddaan quality control jirin cid alaabteenna qaadanaysaa ma jirto. Marka taas shirka jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay ama kulankan ku saabsan yahay weeye. Beeraha iyo kalluunka iyo waan ka hadlay. Diyaar baanu nahay inaan dhiiri gelinno wax soo saarka oo helno, haddana suuqna u raadino. Waa aad baanu lagu dadaalaynaa. Warshadaha iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Warshadaha inaku ma samaysano, inaynu soo gadanno halkan keenno. Waxay u baahan yihiin koronto jaban, waxay u baahan yihiin shuruuc bay u baahan yihiin. Marka shuruucdaasaanu dhiiri gelinayna insha Allahu tacaala. Ganacsatadu cashuur ma bixisaa? Haa, way bixisaa. Oo dabcan dowladdu waa ma shaqayseen, anigu ma shaqeeyeen, baarlamaanku ma shaqeeyeen haddii aan cashuur la bixin, laakiin xadkii loo baahnaa ma gaadhsiisna. Anigu wadamo badan oo aan daraaseeyey cashuurta, qofka dakhligiisa wuxuu bixiyaa ama kambanigu 30% ayuu bixiyaa. Qofku 30% haddaad qaadato $1,000, $300 baad bixinaysaa. Tusaale ahaan dowladuhu waxay qaadaan alaabta oo kale. Markaan ka fiiriyo, markii alaabta la sameeyo ama aad soo gadato, cashuur baa lagaa qaadaya. Haddana markii aad qofku gadanayo, tii uu hadda sheegayo laga wada hadlayo dowladda Soomaaliyeed oo VAT ayaa laga qaadaya. Kambaniga markuu wax farsameeyo waxaa laga qaadayaa lacag. Marka sanadku dhammaadana faa'iidadiisa, ilaa wax daata ku jire, waxaa laga qaadaya cashuur. Haddii la isu geeyo, qofku systemka uu maro, 30% dakhligiisa ayuu dowladda siinaya. Annaga waxaa laga yaabaa inaanay kambaniyadu na siinin waaweyn boqolkiiba xataa hal nama siiyaan. Waa dhihi karaa Barakaad iyo Dahabshiil iyo 1% nama siiyaan annaga. Marka waxbay bixiyaan, laakiin wixii ma dhamma, way nagala googoostaan. Systemkii baanu wadnaa inaanu markaa systemka hagaajino oo iyagana waxu qabano. Iyaga laftigooda waxay aaminsan yihiin, qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay dowladda in madaxweyne Farmaajo leeyahay. Horta marka hore inuu leeyahay so inuu aamino soo maaha? Ya taasaa ugu horeysa. Waxaan inaad adigu leedaho kaarhkaagii iyo identitygaagii dowladdu tahay inaad aaminto weeye. Laakiin haddaad dowladda marka adduunka qofka ganacsaga wuxuu ku faanaa "I am tax payer", wuu ku faanaa inuu lacag badan bixiyuu ku faanaa. Soomaaliduna waxay ku faantaa inuu lacagtii la soo gooyo. Wuxuu dhahaa farsamadan maanta isticmaali ma taqaana, dowladdii taan ku dhiga ma taqaana. Ma isku dad baa dadkaasi? Ya marka ninka guulaystaa waa ninka dowladda cashuurteeda la soo gooya. Ninka guulaysta waa ka kalena waa u sheegaya, wuxuu dhahaa ma halkaasaan maray, meeshaa mar ya hal xaba ha siin. Soo maad garanin? Marka ma gaarsiisnin nidaam dowladeed, ma gaarsiisnin. Marka wax waana siisaan, waa ku mahadsan tihiin. Inaad siyaasisaan baan rabnaa oo dakhligiina 30% siisaan dowladda. I am sure markaa kadib wixii ka badanaa dowladdu idii helaysa. Waxaan soo ogaaday, waxaan idhahnaa dal hebel waa rich, waa deeqsi, Markii abaara dhacaan waxbuu bixiyaa. Waxa rijka ahi waa dowladda. Dadka adduunka Soomaalida ugu deeqsiisan haddii qof qof loo qiimeeyo, laakiin dowladdooda ayay lacag badan siiyeen, dowladdoodaa magacii u samaysay. Waxaa la dhahaa 180 dowladood ayay degista ku qaadanayaan. Dal hebel degistuu ku qaadanayaa 130 dowladood fiisaha, wuu iska dhoofi, iska socdaa. Dal adduunku waa boqol iyo waxoogaa inta UN-ka ku jirta. Haddii intii 180 uu haysto, caawin baad niyeysa, iska dhoofi. Dowladun baa kuu samayn karta. Maanta o dhan haddaad lacag shaqaysato, adigu ma samaysan karti. Ma garatay? Marka sharafka bini aadamka maanta adduunka joogaa waa sharafka dowladdiisa wey. Sharaf kale uu leeyahay male. Sharafkaa in la dhiso, dowladda cashuurta la siiyo, shuruucda ay keenayso loo hoggaansamo, taas weetaanu annaga iyo ganacsatada isku soo afgaranay. Waanu caawa halkan ka gudbinaynaa dowladdan. Wasaaradda ganacsiga runtii sidaa uu sheegay walaalkay agaasimuhu waa muhiim, laakiin dowladdani sidaasay u aragtaa inay muhiim tahay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre. Beryihii hore anigu dowlado badan baan kusoo jiri jiray. Waxaanu dhihi jirnay priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa noo ah amniga. Dowladdani waxay yidhaahdeen priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa noo ah horumarinta dhaqaalaha. Sidaas weeye sidaanu ganacsatada ula shiraynaa, sidaas waaye sidaanu ganacsatada u wacyigelinaynaa. Dowladda dhan siyaasadeedaa sidaasa. Marka horta siyaasadda dowladdu waa sidaas. Waa quality garaynaynaa shaqaalaha dowladda inay shaqo fiican qabtaan. Hadda anigu intii aan wasaaradda joogay, rugaha ganacsiga aan go'aan ka soo saaray. Waxaan nidhi ma u qabtaan ganacsatada wixii la doonayay inay u qabtaan. Qaarkood gudaha iska joogaan. Waa 14 wadan waa joojiyey, inta kalena waa soo geliyey. Waxaan doonaynaa inaan seminaar u qabanno, weydiino, ma taqaanaa commercial attaché? Okay, sorry haddaan khalday. Commercial attaché way. Waxaan yaana ma taqaanaa waxaad u qabanaysa ganacsatada Soomaaliya, maxay tahay inaad u raadiso? Ceelaabe iyo rag baan u yeedhay oo muddo badan wasaaradda qorshaynta iyo kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda. Buug bay qorayaan, buug baa la siinaya oo ay ku qoran tahay waajibaadkiisa iyo wuxuu qabanayo iyo dalkaa markuu tago wixii laga rabo uu ku qoran tahaa la siinayo. Seminaar baa loo qabanaya, isagoo ambassador rasmiya, ambassador ganacsi oo rasmiya ah ayuu halkan ka bixi doonaa oo og wuxuu ganacsatada Soomaalidu qabanayo, suuqyada uu raadinayo, markay soo degaan siduu u tusayo meesha ay waxa fiican ka gadanayaan ayaan samayn doonaa. Connectionkooda rugaha ganacsigaan siin doonaa oo dhihi doonaa dalkaa markaad tagto adeegahana kuu jooga adiga oo ku tusaya meesha aad waxa aad rabto ka dhow yihiin. Waayo buuggii dheerigii ganacsatada dalkuu soo gadanaya wuu og yahay inuu marka uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan dalkan ka gato waxaas, meesha ugu dhow, kambaniyada ugu dhow ee ugu jaban ayuu tusaya. Marka taas baan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaku dowlad baan isla nahay. Wanaagga ay halkan la soo fadhiisteen iyo inay ganacsatadii u sheegaan haddii aad doonaysaan ganacsigiinu inuu hormaro, ogolaada shuruucda, ogolaada quality controlka, si dadkeenna xataa ay ugu soo galaan wax caafimaad qaba. Waa la sheegay meelaha dhakhaatiirta looga tago sida Hindiya, dad aada u badan oo Soomaaliyeed baa taga oo xanuuno khatar ah qaba oo kansarku ugu badan yahay. Lama garanayo Somalida ku badanaya. Daraasadun baa la samayn doonaa markii awood loo helo. Laakiin maxaa keenay? Waay, waxaa laga yaabaa in waxa keenay ay ku jirto cunto aan standardkii loo baahnaa aan ahayn oo qualitygii loo baahnaa lahayn. Marka waa inay ogolaadaan, annaka mas-uuliyad baa dadka naga saaran, waa inay ogolaadaan alaabta ay wadaan in la fiiriyo tayadeeda, in la fiiriyo weeye. Marka taas baan ku heshiinay annakiyo ganacsatadu. Hadda kadibna dekedaha oo dhan waa laga fulin doonaa. Wasiiradii dekedaha, wasiirkan wasiirka Jubbaland ee ganacsiga warshadaha weeye, guddoomiyihiisii rugta ganacsiguna waa kan, dhinacyada kalena saasoo kale weeye. Marka waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala annakoo ganacsatadii waxaanu nidhi forumna waa naloo furay, adduunku doonayo inaanu ku bixinno oo wixii nagu dhex jira oo nagu taageerayo. Annaka dowladda Soomaaliyeed baanay ka timid, madaxweynahay ka timid, ra'iisul wasaarahay ka timid. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in aanu gacmaha isqabsanno, inaanu dalkayaga hormarno, dadka Soomaaliyeedna la fahmo. Miidiyaha Soomaaliyeed runtii mishiin weyn waaye oo wax hagaajin kara wey.
Anigu waxaan doonayaa, waxaan sameeyo dekeda iyo airportka, waxaan sameeyaa data collectionka qofka dalkan ugu wax dhoofinta badan. Horta labada soo dejiyaha iyo dhoofiyaha waxaa qiimo badan dhoofiyaha. Ogaada, qofka ugu dhoofka badan waxaan siinaynaa card oo good tax payer ah oo lacagtana bixiya oo access uu yeelanayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada inuu ka qayb galo, baarlamaanka fadhiistaan siinayno. Card fiican aan siinayno. After one year ninka ugu wax dhoofinta badan waxaan siinaynaa card uu access ku leeyahay oo ciidamada aanay joojinayn, madaxweynaha markuu rabo uu gelaayo, ra'iisul wasaaraha u gelayo, golaha wasiirada kulamadooda ka qayb qaadan karo iyo baarlamaanka aan siinayno. Haa, waa la xushmaynaya qiimo badan. Aniga haddaan ra'iisul wasaaraha sugaayo oo tax payerkaasi yimaado, isagaa iga horgelaya, maba la joojinayaba isaga. Sidoo kale kuwa kaleo dhaqaalaha abuuraya oo warshadaha keenaya saasaan yeelayna. Waxaan qiimeynaynaa ganacsatadeeda inaanu ka dhigno wax value sare leh. Idinkuna sidaas oo kale inaad nala qaadaan, nala qiimaysaan qofka cashuur bixiyaha, kambaniga dalka wuxuu kordhiyey, tartan siisaan, ninka shaqo abuuray ee shaqa dad badan shaqaale shaqo siiyey, noo daraasaysaan oona gacan naga siisaan. Waa imaanaynaa, waa ku faraxsanahay in Goobjoog ay leedahay barnaamij dhaqaalaha iyo ganacsiga, inaanu sidaas oo kale idila soconno ayaanu doonaynaa. Warbaahintu ay nagala qayb qaadato kobcinta dhaqaalaha, bixinta cashuuraha, qiimaha ay leedahay, u adeegidda dalka. Waa sax, waa laga yaabaa in la yidhahdo dowladdu maxay ugu adeegi weyda dadka, maxay qashinka u qaadi weyse? Waa dee lacagta nala siiyo ayaan gaadhin. Ma garanaysaa? Adiga haddii qoyskaagu u baahan lahaa $100 oo laakiin aad soo heshay 50, dee 50-ka markaa carruurta dhar uguma gadaysa, raashibaad ugu gadaysaa, soo maa? Dhar ma gedi kartid, soo maaha? Saas waa dowladduna. Haddii lacagtii gaari weyso, wixii ay gaadhay ku bixinaya, waxna waa u dhinaanaya, laakiin markay soo badato haddana way samaynaya. Hadda waa ogtahay budgetka dowladda oo runtii ka yar ku company wuu ka yaryahay dowladda dhan. Waxaan ku darnay 4 milyan ku dhowaad oo waxbarashada loogu talagalay sanadka 2018 aan ku darnay. Ka soo socdana caafimaadkaan ku daraynaa, adeega bulshada saasaan ugu wadna insha Allahu tacaala. Waa dheereeyey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay guddoomiyaha maaragtay kabaniga ganacsiga, waxaan leeyahay caymiska ee qura ee dalka ka jira nala jooga sidii la sheegay, waana shuruudaha na hor yaalla ayay ka mid tahay in la dhiso. Waa ku faraxsanahay inuu nala joogo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulanku intaasuu inoo ku xidhaya, waa inoo socon doonaa 3 biloodkiiba mar inaanu intaanu isu nimaadno idiin sheegno wixii aan horumar samaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.